Asalaamu calaykum, kusoo dhawo taxniin boga 48 Laws of Power, 48-da sharci wadda sharciga 29aad ayaan marina ku dhahayaa: plan all the way to the end. Ilaa iyo dhammaadka plan gare, ilaa iyo dhammaadka qorshe waxyaabaha aad qabanayso oo dhan. Badanaa dadku waxyaabaha xira oo xabsiga geliya waxaa ka mid ah in qof kastaba uu ka fakerayo xaaladda markaa taagan keliya, khatarta markaan taagan keliya. Balse dadku badanaa awood uma laha inay xaaladda ay ku jiraan intay xoogaa dib uga gurtaan, ay fiiriyaan sawirka weyn. Maxaa socda? Maxaa keenaya xaaladan khatarta? Maxaa ka dambeeya? Maxaa dambadeeda imaanaya? Dhammaantood dadku ma isweydiiyaan, waayo qof kasta waxaa ka adag emotionkiisa iyo dareenkiisa. Wuxuu ka naxaya keliya, ka fakaraya xaaladda markaan taagan. Marka waxa lagaa baahan inaad dadka ka duwanaatid, inaad noqotid qof emotionkiisa iyo dareenkiisa control kara, qof intuu xoogaa yara dib u guran kara, fiirin kara sawirka weyn, maxaa xaaladda ka socda. Haddii aad awood u leedahay inaad plan garaysa, aad qorshaysid ilaa iyo lix ama saddex step, stepka hadda aad taagan tahay stepyo kala duwan oo ka dambeeya, haddii aad awood u leedahay inaad qorshaysid, qof adduunka kusoo gaaraya ma laha. Waayo waxaad awood u yeelatay inaad ka baxdid xabsigii emotionka, xabsigii dareenka, inaad ka baxdid, aad meel kora fushid, aad sawirka saxda oo weyn aad fiirisid, kadibna aad qorshaysid sawirkaas adigoo ka tusaale qaadanaya ilaa iyo dhammaadka wax kastoo aad qabanaysid. Marka bugu wuxuu ku leeyahay plan all the way to the end. Shaqo kastoo aad qabanaysid, keliya ka fakerin inaad xalisid problemka markaan ku taagan, ee waxaad fiirisaa waa maxay, maxaan rabaa ilaa iyo aakhirka inaan qabto, waa maxay tilaabadan, tilaabada ka dambeysa imaanaysa waa maxay? Isweydii midaas, dibiga guro, yaysan ku baqdin gelin markastaba xaaladda iyo khatarta marka taagan. Asalaamu calaykum.